Lamine Yamal ayaa qaab cajiiba waxa uu ku qaatay xerada tababarka ee kooxda Barcelona, maadaama ay caawa wada leeyihiin ciyaar kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Sociedad. Haddaba Lamine Yamal ayaa waxaa hadal hayaa guud ahaanba shacabka Islaamka, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dhacda uu sameeyey intii lagu jiray tababarkaasi. Waxaa isha kamaradu soo qabatay ciyaartooyga Lamine Yamal oo keligii tababaranaya, maadaama uu soomanaa. Ciyaartooygan ayaa waxa uu gebi ahaanba iskaga soo baxay halkii ay ku tababaranayeen ciyaartooyda dhigiisa ee kooxda Barcelona, maadaama uu isagu soomanaa, halka ay saaxiibadiina isticmaalayeen waqtigii nasashada sharaab iyo sidoo kale biyaba. Dhacdadani ayaa waxay noqotay mid ay si weyn u hadalhayaan dadka muslimiinta iyo sidoo kale dadyowga ciyaaraha taageera ee weliba bulshada muslimiinta ahi. 17 sano jirkan Lamine Yamal ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Morocco, ayaa waxa uu dhacdooyin cajiiba ka dhigay kubadda cagta labadii sane ee lasoo dhaafay, isagoo 2024kii xulkiisa Spain kula guuleystay koobkii qaaradda Yurub ay wada ciyaaraan xulalka qaaradda Yurub, isagoona halkaasi kula guuleystay koobkaasi. Waxaana waqtigaasi noqday daayarkii ugu fiicnaa ee ku guuleystay tartankaasi intii uu socday. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa sanadkani waxa uu qaatay abaalmarinta daayarka ugu fiican guud ahaanba caalamka. Dadka gorfeeya ciyaaraha ee hore usoo ciyaari jiray ama arrimaha ciyaaraha ka sheekeeya ayaa waxa ay sheegeen in sanadada soo socda Lamine Yamal uu noqon doono mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta. Bisha Ramadaan waxay dhammaan doontaa 30-ka bisha Maar, taasoo ka dhigan in Lamine Yamal uu iska wadi doono kubadda cagta xirfadiisa ah iyo sidoo kale soomitaanka bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama ay tahay waajibaad saaran qof kasta oo islaama. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.